Saddex shay noloshaada waa inaad oggolaato oo waad ku khasban tahay. Naftaada inaad kotroosho oo ka adkaato waa quwad, sidaa darteed waa inaad ku takhasusto isdejinta oo si fiican u barato sida la isu dejiyo. Waa inaad gaadho heer aad awoodo inaysan dabeecadaadu isbeddelin sababtoo ah qof baa wax kugu yidhi ama kugu sameeyey. Marna ha oggolaan in qof kale maamulo halka dabeecadaadu u jeesanayso, haddii kale qofkaasi noloshaadana isaga maamulaya. Sidoo kale hana oggolaan in dareenkaagu uu ka xoog bato garaadkaaga ama caqligaaga. Ha ilaawin ilaalinta farxadda naftaada iyo inaad hanti waxaad haysato ku farxad geliso naftaada. Inta badan dadku wakhti iyo hantiba waxay ku bixiyaan qancinta rabista qof kale iyagoo mooda inay naftooda u samaynayaan. Tusaale, haddaad lacag u bixiso in lagugu ammaano, ama aad qof u siiso inaad wax kaga hesho kale ama inuu kugu jeclaado, ama ha lagu arko, hantidaa naftaada kuma aadan bixin ee dadkaas baad ku bixisay. Muddo gaaban gudaheed dadka aad taqaan way kala bixi in waad kala lumi in waad kala cadhoonaysaa, qaar way dhiman. Hubi inaadan qofna naftaada ku tiirsanaan ee aad adigu isku tiirsanaato. Waayo markaad adigu isku tiirsan tahay, ma dareemi doontid in cidlo lagaaga tegay ama aad keli noqotay.